Inaad like noo saarto si uu meel sare u gaaro. Bishii lasoo dhaafay, 13-ka Oktoobar 2023-da, madaxweynaha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay Itoobiya inay hesho bad, xeelad haddii ay ku heli waayaan inay xoog ku helaan. Wadamada uu markaas calaamaystana waxaa ka mid ahaa Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Aired on October the 13th, Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed argued that the Red Sea was the landlocked country's natural boundary and that Ethiopia needed a port on the sea to break out of what he described as a geographic prison. Unsurprisingly, this didn't go down well with Ethiopia's Red Sea neighbours, Eritrea, Djibouti, and Somalia.
በፓርላማ አባላት ደረጃ እንኳን ሀሳብ መወያየት እንደ ነውር እናስባለን። ቀይ ባህርና አባይ ኢትዮጵያን የሚበይኑ፣ ለኢትዮጵያ እድገትና ጥፋት መሰረት ናቸው።
Hadda Itoobiya qorshe cusub ayay noola imaaday. Hadda xoog ma wadaan ee waxay wadaan xeelad. Itoobiyaanka waxay soo arkeen meesha keliya ka jilicsanaya inuu yahay qabiil. Rag Oromo ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Raggan waxay sheeganayaan inay yihiin Oromo Dir.